Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Faallada barnaamijkeennu caawa ama maanta wuxuu noqonayaa warqaddii dowladda Xasan Sheekh qortay ee fashilantay. Taasaan isdul taagaya. Xasan Sheekh muxuu yidhi markuu dekeddeena ku riyoonayey?
Dekadda Berbera dekad caalami ah waaye, dekad weyn waaye, capacitygeeda la weyneeyey waaye, dekad weyn waaye. Soomaali iyo deris iyo qaaradda Afrika oo dhan ayay ka waxgaarsiin kartaa, badeecadeeda halkanay soo gaartaa.
Waa kaa dekeddeena ku riyoonaya. Haddii Alla kuu roon yahay, warqaddaas waa mid xaqiiqda ku fadhida. Waxa dheer inay lobbying kaga jireen baryahaba Maraykan oo senators ay isyaqaanaan xitaa ay wasteeyeen oo reer Minnesota ah, oo qolooyinkii ay u tirinayeen xaggeenna ay la kulmeen oo lagu yidhahday rayaal raalli ahaada, Soomaaliya ka hadla, Somaliland shaqadeeda dee idinkala hadli mayno, ma tegi kartaanoo ma maamushaanoo inaa intaasoo sannadood kale maqantii waa ognahay, raalli ahaada baa lagu yidhi. Lobbyingkoodii biyo coldhaanshay buu noqday. Warqadoodii ay qoreenna iyadoon meel la gaadhin wataa la fashiliyey ee faashilka ah. Waxaanay ahayd macnaheedu cay Maraykanka ay caayayaan, iyagoo waxba u yaqaana Maraykanku wax jiraba inaanay ahayn. Muxuu yidhi Trump? Hore u yidhi:
Somalia, no government, no safety, no police, no nothing, just anarchy.
Wuxuu ku soo goynayaa no nothing. Ninka halkaa taagan ee sidaa u yaqaano, ninka warqadu qorayeele aniga taladeeda qaado, dee ayaa inaga cilmi badan. Waa indha adayg, cilmina ma lehe, waa indha adayg. Nimankaasi shacabka reer Somaliland teella idinmay dhigan, waxaa la aliya waxa idin yeelayna ma jirto, laakiin teella ay idin dhigteen ma jirto. Shalay baa ogeydin inay lahaayeen argixisana soo kaxaysanaynaa oo Itoobiya ugu hanjabayaan, babaanu garaaci doonaa buu lahaa Xasan Sheekh, baddeennu biic maaha oo layska oohinayey. Markii dambena waa digaarkayey waxay ku dhaanteynayeen markay badda geeyeen Abiy Axmed ay lahaayeen Afrika waa ilmaadeer, Abiyana waa igarabgal, shirabkaa inoo garaacaya. Dadkeena horta waxay naga dhaxayn jireen waa dadka noocaasa, waa dadka aan Ilaahay ka baqanayn, waa dadka labadooda kelmadooda isku xiga, mas-uulkooda iyo sheekhooda iyo culimmadooda iyo caalimkooda iyo mijahooda iyo madaxdooda isku nooc ah, waxay ku hadlayaan laga yaqiiqsoonayo. Waa dadkii shalay toole culimmadooda ugu waaweyni lahay dhiiggoodu waa xalaal reer Somaliland, Sheekh Idris la yidhaa iyo Kacaliwaji la yidhaa iyo Bashiir Salaad iyo dhammaan dhiiggeena xalaashaday, ayagoo le heshiis baa la gasheen gaalo. Waana kuwaa maanta gaaladii maxay ay nagu caayayeen dee hor cararaya dalkeena aanay imankana siinaya. Labada goorba waa kuwa bixiyey dalkeennii, tii Itoobiya iyo taa Maraykanba. Wax allo wax ay awoodi karayaan iyagoona jirin oon iman karin ayay saa inagu samaynayaan. Ninka kuwa ah Ilaahay meel kula abuurayna cadaaba qabriba male, waayo kuwaasaabuu meel kula abuuray, wanaag buu ka dheer yahay. Ee haddana waxay ahaayeen xumaanta ahaa inagay nagu sheegayeen. Khaliijka Carabta ee 45-ka inan ee Soomaalida al dilka lagu xukumay Sacuudi Arabia, weligeen baynu joogno dil laynagu xukumay. Qadar taa iminka inta reerka iyaga ahee jawaaska sidataa tira male, way ku dhasheen. Boqortooyadii waddanka haysatay way iswada yaqaaneen odayaasheenna, shaha la wada cabi jiray, gahwa iyo timirta. Weli haddana halkuu Fahad gaadhay maynaan gaadhin, waayo de waanu ka xishoonayn waxaan isagu aanu ka xishoonayn.
Isagu dalkayga baan kusoo basaasayaa buu yidhi, oo lacag baa loo dhiibo, dee waxa waa lagu shaqaysanayay. Dee innagu waxaa waynu ka xishoonayna, boqolaal sanana waynu joognay meesha, waxaasoo midhan aynu ka faanno ayay ku faanayaan. Wuxuu yidhi waxaan ka faanay ninkii ku faanay miyaa ii faanay? Xumaan oo dhan bay ku sifoobay. 50 qof baa Maraykan musuq maasuq loo haystay oo Soomaaliyo ceebtooda meel walba ka dhacday, hal qof nagama jirin. Maxay waxaa ogeydeen burcadbadeedii caalamka oo dhan Soomaali magaciisa la bartay. Soomaali dad aan aqoon baa ku bartay burcadbadeed. China nagoo saddex nina alaab ka iibsada meel kontiinar ka rarta, markaasaa lagu yiri qolamaati nin la socdin baa yidhi Soomaali baanu da baasaboor kale sidanaaba. Gabadhii warshada lahayd wax naga iibinaysa wallahi way naxday, Soomaaliya iga bax bay tiri, wadnaha go'ay, intaasoo malyan bay khasaariyeen bay tiri burcadbadeed. Lacagtii suugada hayd burcaddaa sidataa annagii baaba bliis noogu yeeri gaadhay. Yacni halkaa dadkeena gaarsiiye waa iyaga, waa kuwa haddana inaga caayaya, beenta nagu caayaya. Waxaan leedahay dadka reer Somaliland waxba inama yeelini, laakiin teelayna umay dhigan. Taa shacabkaan leeyahay. Mid kalena waxaan leeyahay qoladii qurba joogga ahayd ee weliba mucaaradka ahayd shalay, maantana muxaafidka ah oo Twitterka aada uga dagaalamaysaan arkay oo dalka difaacaysa. Shalayna anaga waxay nagu caayi jireen dowladdaa lacag siisa, dowladdii tagti, halkayguu baanu taaganay, ismanaa bedelin. Waayo muxaarid iyo muxaafid iyo lacag iyo lacag la'aan isma bedelin. Anagu lagama yaabo inaanu kursi ku mucaarid kursi ku muxaafid noqono, ama nin kursi ku fadhiistay ama waayey uu naga bedelo wax. Laakiin idinka kol haddii maanta halkaanu joognay aad noogu timaadeen oo dalkii difaaciisii safka hore kaga jirtaan, hambalya baanu idin leenahay ilmaad reer. Laakiin markaa mucaaradka berito la noqotaan, ile sidan ahaan maysa xaaladdu yahay, way isbedelaa dhacaye, saacaddinu iyo dhaqaaqi. Waayo dalka innagaa leh, ninka xukunka loo dhibtaa wuu tegaya, sida kuwii horeba u tegeen bay u tegayaa dalku, laakiin tegi maayo. Anyway, waan idinku hambalyeynaya shacabka reer Somaliland. Waxaan leeyahay waxa gudaheenna aynu isku hayna iyo afkaaraha aynu isku hayna iyo fikrada halkaa inoo dhiga markaynu shisheeyaysayno dhammaan xabadda meel baynu wada ridina dhammaantiin. Waayo waxaa lagu soo duulaya waa nolosheenna iyo dalkeenna. Inama kala jecla cadowgeena, inoo kala abtirin maayo. Haddaa moodaysan ina kala jeclay, inama kala jecla. Inagoo soo taagan baa laynoo hunguroonaya wale wixii nimaanu iibinaynaa iyo wixii nimaanu bixinaynaa. Laynagulama soo dhici jirin. Waxaa laynagu dhex abuurtay dad aynu kuweenii moodaynoon ahayn oo ictisaam iyo balaayo ah. Kuwaasaa layno ayaa laynaga dhex arkay, laynaguma soo dhicin. Dadkaa ay nagu dhex samaysteen. Nimanka kale ictisaamadoodu qabyaaladda kala weyn wax walba waa jihaad buu iska odhanaya markay reerkooda cid iska hor yimaadaan iyo danahooda. Keenuna halkaas oo kuwiisii lagu leynayo ayuu leeyahay hubka dhiga, hubka dhiba uu leeyahay. Waarsoo kan qoriga sitay ninkii igu soo socda xaggeen hubka u dhiiba? Maye, dhiib dhiib, waa nabad baa dhacda, annagaa la hadalnay, waa nabade. Marka war waxaan leeyahay waan hambalyanaya qolada qurba joogga ah ee difaaca dalka safka hore kaga jirta ayamaanba. Waxaan leeyahay hambalyeel maadareyaal, idinkuna dhammaantiin gacmaha isqabsada oo halkaa inoo dhiga mucaarad iyo muxaafidba. Dowladdii timaadaaba waa taayadii, laakiin waa la dhaliilayaa. Nin kastoo kursiga fadhiya waa la dhaliilayaa. Haddii la dhaliili waayo dee inuu saxan yahay buu haysanaya. Dhaliisha markay leedahay waa la dhaliilayaa, markay toosantahayna waxaa la leeyahay ku soco. Haddii Alla kuu roon yahay, dowladdana hal baan leeyahay. Dowladda waxaan leeyahay warqaddaa jawaabteedii maydaan bixin. Intaasoo qof baa ku hadashay oo mid quri wax macnale ka hadal. Wasaaraddii arrimaha dibadda ayaa agaasimaheedii iyo wasiirkeediiba hadlay oo iska daba hadlay iyadoon midna mid ogeyn. Ceeb bay ku tahay wasaaradda. Mid walba dariiq buu iska maray, ceeb bay ku tahay. Khadar baa isaguna wax soo qoray, ceeb bay ku tahay. Wasiirkii warfaafinta oo ka loogu qaatay isaguna ah madaafiicdii maanta o dhan wuxuu la dhacayay Madaafiicdii goobtu sakaaro sakaaro ku ridayay, sakaaro sakaaro yar buu la dhacay. Puntland buu gediga maanta madaafiic la dhacay halkuu Xasan Sheekh ku miisi lahaa. Isagaana lagu qaatay Axmed Yaasiin. Axmed Yaasiin waa nin caqli badan, waa nin hadalka yaqaana, waa nin hadalka xubintiisa helaa, nin aqoon dar haysa maaha, nin Somalilaannimo aan ku hubana weeyaan oo ku adag Somalilaannimada. Laakiin waxaa igu maqaalo ah dhowr gooruu Xasan Sheekh u jawaabay ayaa lagu yidhi malaha u jawaabay, saasaan u malaynaya. De waaba laygu yidhi iyo yaallahoodii. Hadalkiisuna maanta umuu jeedin xagga Xasan Sheekh oo arrinta ugu weyne taagani ay Xasan Sheekh ka timi umuu jeedine, wasiirka warfaafintayna soo caayay Puntland ayuunbuu madaxa goostay. Kayna soo caayayna arrinta Xasan Sheekh baa ka weynay. Dhammaan raggii dowladda u hadlay waxaa ka muuqatay isdhexyaac iyo golokafuul iyo habqan dowladnimada ceeb ku ah inay ku jawaabeen. Waxay ahayd arrintan oo kale markay dhacdo inay dowladdu isu timaado oo warqad officiala oo iyada ka socoto hal qof akhriyo ama hal qof ku hadlo wax lagu soo tashaday ayay ahayd inuu baxo. Hebel baa waxaan yidhi, kan kale waxaan yidhi, kan kale ceeb bay ahayd. Qoraal yaroo nuxur lahaayoo uu xitaa qoray safiirkeenna Maraykan jooga oo nin shaqo adag inoo haya aan ku ogahay oo qeyb lixaadle ka qaatay arrintaa Maraykan ka socota, xitaa haddii intiisa la deyn laxo may ahaatay, waa laga dhowqeeyey, isagana waa laga daba yimi. Gediga xalay nimankaasi waxay ka qaylinayeen oo damqay qoraalkii yaraa ee Twitterka ahaa uu qoray ninka la idhaa Peter Pham, ninka indha yarta Maraykanka oo ragga dee mujaahidiinta xaggeena ka qorana. Qoraalkiisaasaa Walaweyn iyo huwan iyo anti Somaliland oo dhan ay dhibsadeen oo ay giddiga xalay wareejinayeen oo ay karoos saareen. Intaa xitaa maynaan odhan ninkaas yidhi. Waxaan leeyahay ilmaadin rayaa, jawaabtii dowladday way idinku maqantay. Ninkaa Xasan Sheekh ee dalkiina idinkoo nool sheegtay, jawaabtii laga filayay maydaan bixina, waa laydinka sugaya. Mid dowladnima ka muuqataa laydinka sugaya. Cabdiraxmaan Ciro markuu hadlayo wuxuu u jawaabaa madaniga, markaasuu yidhahdaa dugsirada tababarku yaanu idinka buuxsamin. Waa ninkii dhiigga shubayey ee dalkiisa u dhimanayay baad u jawaabaysa. Kii Berbere sheeganayey ee adiga ku sheeganayey ayaa jawaab kaaga baahan oo qeyrkaaya. Cabdiraxmaano, aamuskuna waa oggolaansho, calaamatul rida. Waad oggolaatay haddaad aamusto. Dadkana shaki badan bay gelaya markaa u aamustaane saa isu dhex yaacdaan. Niman is ogo wax isku og baa loo qaadanaya. Kalsoonidii shacabkiina waxaa soo celinaysaa inaad jawaab ku habboon ka bixisaan Xasan Sheekh ayaa kalsooni ku helaysaa. Haddii kale dee aqoon darra idinma haysa, waa badheedheen baa laidin leeyahay, waa kula socotaa. Arrin ka weynina ma jirto. Nin dhulkaagii oonu iman karin sheeganaya oo weliba bixinaya, de waxa weeyaan waa arrin aan fududayn. Hadal buu maalin dhaweyto yidhi ninka la yidhaa maxayday Fahad Yaasi. Wuxuu yidhi madaxweynaha Somaliland waxaa ka Somaliland darsan buu yidhi Imaaraadka. Hadalkaasi hadal fudud maaha, dhowr goor horna waan ka hadlay. Maantana Peter Pham kelmaddiisii in Wallaweyn iyo Soomaali weyn oo dhami, Soomaalidii kale oo dhami ka seexan weydo, innagana jawaabteeni jawaab daciifa ay noqoto, de waxay noqonaysaa hadalkii Fahad baan ku noqonaya. Jawaabtii dowladdii waa laydinka fadhiyaa ku habboonayd nimanka, haddii kale far baa idinku gudan. Allahuma ballaqtu.